Hay'adda Camuud Foundation ayaa maanta mar kale deeqa kooban bur, bariis, saliid iyo caano u qaybisay 200 oo qoys oo barakacyaal ah, kuwaasoo ka kala yimaaday deegaanada iyo gobollada dalka kadib colaado iyo abaare soo barakiciyay, iyadoo dadkan oo ah kuwooda ugu liidan laga soo kala xulay xeryaha barakacyaasha ee xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana barnaamijkan raashiisiinta ee ka yimaaday qeybta 2 Million Miles ee hay'adda Camuud Foundation goobjoog ka ahaa bixinteeda mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo maayarka degmada Beledweyne. Ugu horeyn, Aadan Axmed Cusmaan, wakiilka hay'adda Camuud ee gobolka Hiiraan, ayaa ka warramay deeqdan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Dad aan ka kala keenay kaamamka ee ku yaala xaafadaha ee Howlwadaag iyo Buundaweyn ayaa maanta noo suurta gashay inaan u qaybino raashiin oo afurin ah oo ay soo baxsadeen dad muxsaniin ah. Raashiinkaas wuxuu ka kooban yahay 204 qoys. Waxaan siinay raashiin isugu jiro bur iyo bariis, saliid iyo caano booro. Runtii waxaa nagala soo qayb galay maayirka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabax Maalin, iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga, Mudane Axmed Inji. Ayagana kaalin mugle ayay nagala qayb qaateen in dadkan aan si wanaagsan ku gaarsiina raashiinkooda. Waa dadkaas aad arkaysaan oo waayeelada oo aad u tabaalaysan iyo dad agooman ah oo aan ka kala keenay kaaman badan oo magaaladan ku yaalla oon ka soo xulnay, weliba kuwa ugu liitay ah. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka oo nagala soo qayb galay inaan raashinkan gaarsiina dadkii mudnaa. Ayagana si sharaf leh oo karaamo leh ayaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, isla 17-kii bishan Ramalaan oo hadda maanta 21 ah ayaan raashiin kale oo 370 qoys ah oo ayagana aan siinay dadka aad u liitaan ku qaybinay isla goobtan, isla Ramalaankan dhexdiisa. Waa tii labaad. Waxaa kaloon afurin u sameynaa ku dhowaad 800 oo qoys ayagana oo danyar ah oo ayagana aan siina raashiin bisil oo daily ah oo Camuud Foundation ayadana ay ugu deeqday. Insha Allahu tacaala, hawshaas ayaan ku guda jirnaa inta Ramalaankan oo dhan. Waa barnaamijkeeni oo 2 Million Miles oo gobolada dhan Soomaaliya aan intii aan ka gaarno aan ku qaybinaynin raashinkaas, mid bisil iyo mid ceyriinba. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa muxsiniintii soo baxsaday raashinkan. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankeeda Camuud Foundation ugu mahadcelisay sida ay mar walba u garab taagan tahay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah.
Waxaan joognaa maanta afurin loo sameynayo dad masaakiin ah oo 204 qoys ah. Camuud Foundation International ana afurintaas samaysay, waana mahadsan yihiin inay xilligeedii munaasibka ahayd ay ku soo aaday.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ay bixisay hay'adda Camuud Foundation ayaa dhankooda dareenkooda sidaani ku jawaabay.
Loor bariis, loor bur, loor bariis, caano booro, caag saliid, intaasaan qaadanay. Hay'adda Camuud waa mahadsan tahay 100%. Kor Allaha ka dhigo, Ilaahay wax khayr qaba Allaha u soo dhiibo, barakada nabi Allaha saaro. Alxamdulilah, shukri, waa dhergnay, waa noolaanay. Barakaca waxaan ka imaanay Buuli Burto, aan ka imaanay ilmo maskiin oo agooman ahaan wadana.
Ilaahay ninkii noo keen kor Allaha ka dhigo. Deeqaan ku dhex fadhinaa, deeqa badan Allaha adiinsiiya. Ayda Camuud wixiis noo keen waa ku fadhinaa, kor Allaha ka dhigo, ka badana waa ka sugaynaa oon ku iidaysan.
Waa niman waa mahadsan tahay Shaamalo, Ilaahay khayr ha siiyo. Unaguna alla kuma qaada tahay, naftayna waa u dhibaataysneen, danbaa noo haysay. Ilaahayaa mahadna, rasuulka fadnaha, iyaguna guul Allaha siiyo.
Waxaa waaye haaf sokor, haaf bariid eh, caag caano eh, caag saliid eh. Ayadda waxaan ugu duceeyey intaan iyo inka badan in Ilaahay u dhiibo oo annakana aan baahida ay wax kalana siiyaan, Ilaahay wax kheyr badan oo siiye aan ugu duceynay, aan ugu faataxa ugu mara.
Hay'adda Camuud ayaa si maalinle ah u anfurisa bisha barakeysan ee Ramadaan ku dhowaad 850 qoys oo danyar ah. Manaha markii ugu horreysay oo hay'adda ka qayb gasha caawinta reer Beledweyne, gaar ahaan dadka abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ku soo barakaca. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.